Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeyo. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad baariha ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebba ha siiyo. Qof walboo leegta ku qabta Ilaahay waxaan kaga baryaynaa in dembigiisii dembiga waalidkiis Ilaahay uu dhaafo, Ilaahayna jannatulfirdows laclaa uu ku martigeliyo aakhire. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof walba oo muuqaalka leegta ku qabta in shar iyo shaydaanba Ilaahay uu ka xijaabo, Ilaahayna uu xifdiyo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu hoog iyo khasaaro degdega uu kugu rido. Qofka xaasidka ah qaybta hoose commentiga ayuu ka soo hadli doonaa. Xaasidka waa midka adduunka qaribay. Ilaahay subxaana wa tacaalana xaasidka ma jecla. Leegtana lacag meehe, ku qabo muuqaalka leegta, iska daa xaasidnimada, Ilaahay ummadda hagaa qabte. Waxaan eegi doonnaa warbixin ku saabsan qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan kuwa muddooyinkii dambe baraha bulshada soo gelinaya fiidiyooyo anshaxumo ah, ayagoona jilaya inay samaynayaan galmo, ayaa howlgal ay samaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayagoona hadda ku xiran xabsiga Jilacow ee maamusho hay-adda NISA qaybta gobolka Banaadir. Haddaba xog arrintaasi ku saabsan ayaan idiin faahfaahin doonaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, ayadoona intaa howlgalkaasi uu socday mid ka mid ah xubnihii la doonayay in sida weyn loo qabto oo baraha bulshada ku faafinayay fiidiyoyaasha anshax xumada soo jooga magaalada caasimadda u ah Soomaaliya Muqdisho ayaa la sheegay in howlgalkaasi uu ku dhaawacmay. Haddaba arrintaasi ayaan faahfaahin doonnaa hadduu Allah awoodda leh raalli uu ka noqdo. Waxaa muddooyinkii dambe baraha bulshada ku soo badanayay gabdho iyo wiilal faafinaya falal anshax xumo ah, kuwaasoo ku sugan magaalada caasimadda u ah Soomaaliya Muqdisho. Waxaana arrintan si weyn ula yaabay qaybo kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed ah, gaar ahaan kuwa ku sugan gudaha dalka iyo weliba dalka dibaddiisa. Waxayna si weyn ay ula yaabanaayeen wiilashan iyo gabdhahan dhallinyarada ah iyo weliba filimada anshax xumada ay faafinayaan ayagoo ku sugan gudihii dalka Soomaaliya. Islamarkaana waxaa dadka Soomaaliyeed arrimaha ka yaabiye ka mid ahaa Soomaaliya oo ah dal 100% Muslim ah in la arko gabdho iyo wiilal jilaya filimo galmo ah, ayagoo islamarkaasi matalaya ama iska dhigaya markaasi in ay samaynayaan galmo. Waxaa muuqaalada qaarkood ka dhex muuqda gabdho iyo wiilal aan isqabin oo haddana jilaya galmo. Waxaad arkaysaa wiilkii oo gabadha ku dhegaya oo foorarinaya, islamarkaana caag isticmaalaya, asoo iska dhigaya markaasi inuu u galmoonayo. Arrintan waxay ka yaabisay dad aad u fara badan, waxaana dadka inta badan ama bulshada ay isweydiinayeen dadka waxaan samaynaya halka ay ku sugan yihiin iyo weliba waxa keenay ama baahida u geysay in waxaan ay sameeyaan. Waxaana dadka qaarkiis ay ku macnaynayeen in dhallinyaradan filimadan anshaxxumada samaynaysa ee galmada ah ama ku shaabahaysa ama iska dhigaysa inay galmo samaynayaan, haddana kala ah dad ajaanib ah oo aan isqabin oo qaar oo dhammaantoodana ah dad qaangaaray. Marka shareecada loo eegana khalad ay tahay in gabar iyo wiil ajnabi kale ah inay isku dhegdhegaan, ay isdhuuqaan, haddana ay isla jiraan galmo aan wax u eg galmo, in ay tahay arrin ka hor imaanaysa shareecada Islaamka. Waxaana ugu dambeyntii la ogaaday dadkan inay joogaan magaalada caasimadda u ah Soomaaliya Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la sheegay in dadkaasi qaarkood ay xirxirtay oo hadda ay ku jiraan xabsiga, waana midda keentay in laga waayo baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay kooxdii ka shaqaynaysay anshax xumada. Waxaana dadka inta badan ay ku macnaynayeen arrimahan dhacaya inay ku saabsan tahay oo keliya shilimaad laga helo barta YouTube-ka, kaas oo ku wajahan in ay helaan view badan si ay u sameeyaan lacago iyo weliba dhaqaalo ku aadan inay dhaqaale ay ka helaan barta YouTube-ka. Laakiin wiilka waxaan samaynaya muusan ka fikirin sharafta gabadhan iyo weliba ehelkeeda sharafteeda. Waxayse fiirinayeen oo keliya ama wiilkan uu fiirinayay in ay helaan dhaqaalo, inuu helo dhaqaalo yar. Waxaana wiilkan iyo weliba wiilal kale ay ku heshiiyeen in arrintan ay ka sameeyaan dhaqaale aad u tiro badan. Waxaase dadka qaarkiis ay ku ridayeen naclad, inkaar iyo weliba dad badan ayaa waxay dhiibteen ra'yigooda oo barta YouTube-ka ka bixinayay wax ku aadan waxa ay samaynayaan dhallinyaradan gabdhaha iyo wiilasha ah in ay yihiin wax aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaalida. Waxaase dadka qaarkiis si weyn ay ula yaabanaayeen in gabdhahan waalidiintooda ay markay arkaan waxaa la samaynaya ay dhici karto inay la suuxaan ama qaarkoodba ay la dhintaan gabadhii ay soo barbaariyeen oo ay soo koriyeen oo wax ay soo bareen iyo dhaqan xumada ay ku jirto. Laakiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta ku dhigtay dhowr wiil oo arrintan ka shaqaynaysa iyo weliba gabdhihii waxaan samaynayay qaarkood oo hadda xiran iyo kuwa lagu raad joogo. Maskaxda hooshan waxa uu ahaa yarkan lagu magacaabo Bashiir.
Waxaana yarkan la sheegay inuu degan yahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wuxuu leeyahay YouTube lagu magacaabo Golli, oo la sheegay inuu ahaa midkii la soo gelinayey waxyaabaha anshax xumada ah, kaas oo la sheegay in hadda hay-adda nabad sugidda iyo waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA inuu u xiran yahay. Master Bashiir deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa magaalada Baydhabo, heeb ahaan ama qabiil ahaanna wuxuu u dhashay beesha Raxaweyn. Waxaana la sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ay ka soo qabatay degmada Hodan. Waxaana wiilkan uu degnaa inta u dhexaysa isgoyska Kaasi Balballaare iyo sidoo kale halka loo yaqaan Siigaale. Waxaana la sheegay in laga soo qabtay gurigiisa meel ku dhow xilli uu ka soo baxaya meel uu ku lahaa, meel waa meel uu ku lahaa oo dadka lagu sawiro ama meel footo ah. Waxaana la sheegay inuu isku dayay inuu baxsado, laakiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA askartii ka socotay ayaa si weyn u bursatay si loo soo qabto. Waxaana la sheegay xilligii la qabanayay inuu dhacay, islamarkaana ay keentay taas in gacanta uu ka jabo. Waxaana muddo hadda ku dhowaad 4 cisho ah uu ku xidhan yahay xarunta baarista nabad sugidda gobolka Banaadir ee loo yaqaan Jilacow, halkaas oo su'aale ay ku weydiinayaan hay-adda NISA, taas oo ku wajahan waxa ku qasbay in waxaan uu sameeyey iyo weliba inay dhici karto inuu isboojeynayo uuna ka tirsan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana hay-adda NISA la sheegay inay ka hortagaysa anshax xumada muddooyinkii dambe qabsaday baraha bulshada oo uu sameynayo wiilka ka soo jeeda magaalada Baydhabo, deganna degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan in lagu raajoogo gabdhihii la sameynayay falalkan anshax xumada ah. Waxaana la sheegay in gabdhaha qaarkood midood in la qabtay. Waxaana sida aad la socotaan wiilka aan ka sheekeynayna uu yahay midka buufinka wata, oo intiina badan aad aragteen dadka isticmaalay YouTube-ka oo buufinka watay, dabadeedna gabadha fooririnaya oo buufinka iska dhigaya inuu gelinayo ama uu isticmaalayo, taas oo keentay in dad badan ay ka caroodaan ficilka wiilkan uu sameynayo. Wiilka la xiray aan ka sheekaynayno in gacanta ay ka jabtay xilligii ay qabanayeen hay-adda NISA, haddana ku jira xarunta baarista, waa wiilkaas, ma aha mid kale. Waa kan iska dhigaya in gabadha uu la sameynayo galmo oo ha qaatay buufinka, buufinkana gabadha uu isticmaalayay. Waa midka hadda gacanta NISA ku jira. Waxaana hay-adda NISA la sheegay inay waddo qorshooyin kale oo ay kaga hortagaysa dadkan lacagaha ka raadinaya YouTube-ka, dabadeedna samaynaya falalka anshax xumo, kaas oo ka baxsan dhaqanka shareecada Islaamka iyo sidoo kale xeerka waa raade dhaqanka Soomaalida, oo marnana meel aan ka soo gelaynin in gabar lasoo barbaariyey oo hooyo iyo aabbe ay dhaleen in video laga duubo ayadoo layska dhigayo in galmo lagu samaynayo. Waxaana gabdhaha qaarkood da'dooda ay u dhexaysaa 15 ilaa 20 sano wax ka yar. Waana arrinta sida weyn ay kaga yaabeen dadka qaarkiis oo ku aadan in gabdhahan sharafkooda iyo cizigooda in la ilaaliyo. Wiilkan waxaa la sheegay gabdhaha markay waxaan ay la duubaan inuu siin jiray lacag u dhexaysa $5 ilaa $10, laakiin muusan ka fikiraynin sharafka, karaamada iyo ciziga ay leeyihiin hablaha Soomaaliyeed. Wuxuuna gabdhahan uu ahaa kuwa uu ka xaday maskaxda, wuxuuna u isticmaalayay in ka yar lacag $10 ah si ay ula jiraan fiidiyoyaasha uu samaynayo. Laakiin hadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayuu u xiran yahay. Waxaana lagu wadaa in maraan fogeen laga soo duubo muuqaal uu kaga hadlayo waxa ku qasbay waxaan inuu ku sameeyo gabdhaha, lacaga yarna uu siiyo. Wiilkan ayaa la sheegay inuu lahaa dhowr caruur, islamarkaana uu sidoo kale ka shaqayn jiray meel footo ah, laakiin markii dambe wuxuu usoo wareegtay barta YouTube-ka si YouTube-ka lacaga uu ugu sameeyo, laakiin wuxuu ku soo galay qaab aan wanaagsaneen oo ka baxsan dhaqanka Soomaalida ay leedahay iyo weliba midda shareecada Islaamka. Wixii kusoo kordha arrintan waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada iyo muuqaalada soo socda ee oo aan soo geli doonno barteena YouTube-ka, hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay Ilaahu inoo sahla. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaahay oo qarannimadii Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, yaa Allah, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isku keen. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa cudurrada adduunka jira, gaar ahaan cudurka coronavirus. Ilaahu adaan kaa magangelaynaa, yaa Allah. Allahuma najina coronavirus. Ilaahu naga najey dhammaanteenba, Ilaahu naga najey coronavirus. Ilaahayo inta xanuunsan xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Ilaahayo faraj khayr qaba noo fur. Ilaahayo dhammaanteenba naxariistada adduunya iyo midda aakhira Ilaahuna sii. Allahuma laa maanica lima acdayt, walaa mucdiya lima manacat, walaa qaadi ilaa qadayt, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahu dhammaanteenba noo naxariiso fi dunya walaakhira, yaa Allah. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaan dadka muslimiinta, Ilaahu Rabbi Raxmaan dhibaatada ka dulqaad oo culayska Ilaahu ka dulqaad, yaa Allah, Ilaahu dembigan iyo dembiga waalidkan Ilaahu dhaaf. Ilaahu dhammaanteen baa jannatulfirdows laclaa Ilaahu na geli. Yaa Allah, yaa arxam arraaximiin, Ilaahu magaceeda wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa naxariistaada. Allahu laa ilaaha illaa huwa arraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus assalaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljabbaaru almutakabbiru alkhaaliqu albaari'u almusawir lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Yaa Allah, Ilaahu noo naxariiso. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.